Bismillaahi raxmaan. Anoo Raaxa Cumar Maxamuud, waxaa laga qalay gabar Mustaqan Xuseen Abuukar Maxamuud. Way ii fiican. Isbitaalka Summit Hospital lagu qalay, maasha Allah. Waxaa laga qalay qabsina laga qalay, waa ii fiican hadda, maasha Allah, waa kugu guuleystay. Ii qalay Cawaale, Ilaahay khayr ha siiyo, maasha Allah, doctor mahadsan yahay. Gabadheyda hadda way ii fiican tahay, alxamdulilah. Maantana caagarigaa laga furay, waa lagu guuleystay qalinkeeda, maasha Allah. Ilaah maanta iskale. Waxaad u mahad celinaa isbitaalka Summit Hospital oo gabadheeda ii qalay, maasha Allah, waa ku guuleysana qaliinkii, khayr Allah siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Mustaqiim Xuseen Abuukar, waxaa lay keenay Doctor Smith. Waxaana keenay waalidkayga anigoo xanuunkan zaid ii hayo. Markan hurdi la-aan ayaa u dhacday, hadda waa ka fiican, alxamdulilah. Qaliin liigu sameeyey, Doctor Cawaale igu sameeyey, maasha Allah, hadda waa ka fiicanahay. Bariyihii dambe iyo hadda waa ka fiicanahay. Haddana waxaan mahad celinayaa Doctor Smith isbitaalka ah iyo Doctor Cawaale. Aad ayay mahadsan yihiin dhammaantood.